Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakan wa shu'uun alxayaa. Ilahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaasaan ogolaashiisa ku hadlayno, Allahaasu awal aakhir maartay bani aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanaya. Waa sidee dadkaagu? Bahal qayle ma daayo, bahal qayle ma daayo. Bahalku hadday naftu ka baxayso, dhawaqa ugu dambeeya haddaa ku soo dhowaatid waa oa, waa qaniyo. Waxaan rabaa marka hore halkan inaan warkayga qubanaha anoo daba marsan doona, marka hore inaan idhaahdo Kulanajiisow, qabyaaladda uusa Farmaajo oqoon oodan adigu oqoon oo Xasan Sheekh Maxamuud yaqaano, horta waa bahal carun ma daayo. Bahal inuu ceyriinka cuno, bahal ceyriinka ma daayo. Waxaan rabaa Soomaaliya xuduudda Kismaayo, Dhobley ilaa iyo ku tagta meeshaas oo dhowrka kun oo kilomitira, horta xuduud waxaa ka noqotay magaalada Beled Xaawo. Qabiil inka indha adag oo idinka, haddii Ilaahay ku roon yahay, hadal xun oo idinka gaf badan oo xildhibaanku horta, xildhibaano horta waa u qalantaa ciddii Farmaajo inaa xildhibaan u noqotid. Kulanajiisow, xuduud waa Beled Xaawo, Shabaabna Beled Xaawo waa laga difaacaa. Basra oo Muqdisho afkeedaa ilaa Kismaayo Shabaabka joogay 5 sano iyo barow Farmaajo joogay. Muqdisho ilaa iyo Hobyo Shabaabka joogay oo maalin oo Hobyo laga ilaalinaya agteeda. Beledweynena ay gacanka gobad inta noqotay ay aaday kor inta ka soo wareegtay ee Shabaabka ka gudba Beledweyne oo Etoobiya u gudba gaaray ee Beledweyne 200-200 oo qof loogu dhimanayay. Kulanajiisow, Beled Xaawaa Farmaajo difaacayay. Qabiilka Farmaajo uusan aqoonin horta cidda taqaana khayr Allah siiyo. Hawiya khayr Allah siiyo, Ilaahu khayr siiyo, Ilaahu Xasan Sheekh khayr siiyo, Ilaahu Xasan Sheekh khayr siiyo. Laakiin problemka jiraa wuxuu yahay dadku waysan idin aqoonin, waysan idin aqoonin. Tolow tolkay ree bahalow, Hawiya idinma yaqaano. Nin saaxiibkeeyo oo reer Matalan oo Xamar joogo, Habargedir tuugo waay, waa aniga ii timid dhahayaan arkay. Waxaase rabaa middaas Abgaalaan u daynayaa, waxba ani dhibay iguma hayo, laakiin waxaan rabaa horaan uga gudbayaa. Dad badanoo Hawiyaan inaan mid u sheegaan rabaa. Cidda noocaaseed ninkii daris la ahaa 2000 oo sano, ninkii daris la ahaa horta waxaa la yidhi oday habarejiyoolayaa Sabriye Kharafaana wuxuu yidhi rati heeridiisu ku gubatay geel wuxuu u sheegay waa yaqaan. Indha adayg meelay ka gaareen Farmaajihii Kulanajiis. Waxay dhaheen 4 kilomitir oo xuduuda oo nimanka Gundhabaa ay degan yihiin oo meeshan ku yaalla oo Mandheeraa horta waa xuduuday dheheen. Cadowga waxaa degan Soomaaliya kow, xuduud waxaa ka degan Soomaaliya Mareexaan oo guri dhul ay xoog ku qabsadeen oo Beled Xaawaa ku yaal. Waa maqalnay 5 sano iyo bar. Horta ninka waxaas maqlay tan lama yaabayo. Caraweele waxay tiri meeshan hala toobo, ufna lama dhihi karo. Waxaad noo sheegteen Kulanajiis adiga Farmaajo. Horta adeerkaas Siyaad Barraa waxuu noo sheegay, ma noo sheegayna, baraatik noo tusiyey 60,000 rimoor, 70,000 rimoor sorze cometo calbres ah. Wallaweyn markay soo gelayaan fariin matooraha laga soo yeersiiyey kontaroolka shirshug xef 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 war xabeeb leh oo raashin sida inay horta u gudbaan Buur Dhuuba iyo Beled Xaawo. Qaxooti meel kale ma degana. 20 sano waana la qabatimay. Gurceel uma socdaan, Kismaayo uma socdaan, Majeertaan uma socdaan, Isaaqna uma socdaan. Timir iyo qalab iyo alaab isku dhuuqa saasay u socdaan. Intay u socdaan Buurdhuuba iyo Beled Xaawo. Qaxooti meel kale ma degana. Horta qaxooti haddii Soomaaliya joogo waa Mareexaan Gada degan kow, xuduudna waa Gado. Shabaab meesha laga ilaaliyana waa Gado. Ninkii yidhaa meel kalean ilaalinaa ama meel kalean Shabaab ka bixinaa ama dal kalean difaacaana waa qabiiliste. Horta Mareexaano waxa aa kartaan waa wax horta garaadka Dhulbahantay, garaad caaqil.
Garaadku hadduu jirado, garaadku hadduu bukoodo, xaggee wax gargaar ka iman? Fiiri, garaadkii ayaa wuxuu leeyahay, waa laynaynaa, waa laynaynaa. Allo, intuu dagaal arkay inaa u dhib arkay, waa laynaynaa. Horta cidda ninka garaadkaas uu madax u yahay, khayr Allah siiyo kulligiin, khayr Allah siiyo. Dhulbaanta waa idin duceeyey, ha, waa idin jeclaa, idin malin, laakiin waa idin duceeyey. Nin garaadkaasu cidduu oday u yahay, horta meeshay ku furmee waa aqaan. Nabadoon iyo ugaas waxaa lagu yaqaanaa maandhow caaqibo, maandhow asoo wax jaraya oo wax dilaya oo wax iska dhicinaya, caaqibo, caaqibo, maandhooyinow caaqibaa lagu yaqaanay. Waa laynaynaa Habar Jeclo, midkooda weyn iyo midkooda yar. Xariir badana, xariir badana. Ilaahu reer bahalo, ilaahu reer bahalo. Waxaan rabaa marka nin saaxiibkeeyo xataa oo Cismaan Maxamuud ahay oo joogay, haddii Ciise Maxamuud ahay oo saaxiibkay gabyaa ahaa oo badani la socday oo joogay meeshii aa gabyi codka ree haddaana ceylka mahelmahayn harti iyo haddaan cemadka laga qaadin, sida loo cabaartama haddaan ceedka ka qaadin, camuuddaas harti iyo anoon ceelka ka qaadin, haddaan Isaaqa caynkan u jira carar ku sii qaadin, afartaas camaan iyo kodana ceelka laga qaadin, afartaas canaanka ku wada ceelka maku kaadshay. Laa ilaaha illa Allah. Ma awoodaa, ma awoodaa adoo Hawiyaa inta u tagtid ninkii la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku roon yahay, guryo islaama inta tagtid inaad ka dhex qiilisid? Ma awoodaa? Ma awoodid. Ma awooddaa adoo Hawiyaa inta baxdid magaalo madaxdeedii dhulkeedii aad dayacday? Waxaan rabaa kulanajiisow, adeerkaas Yaad Barre Xarar Dheere laami uma samayn, dekadna uma samayn, waddan marta iyo isbitaalna uma samayn, hortiisayna jirtay. Farmaajo yimid, Xarar Dheere iska dhaafa, Balcad xataa ma fiirin. Siyaad Barre wuxuu yidhi 21-kii sano uu jira Mareexaan uu gada ku waday, raashin iyo macaawin aykow siinayay. Farmaajona 5-tii sano gadowna baray. Qabyaaladda labadaas nin aysan oqoonin ee Xasan Sheikh dadkaas bacaad ku qaaday ee la baaba'shay ee adduun iyo aakhira seegay ee sow Naba Aadan uga tagay ah, aan qabiil yaqaana inta sheegtid, saaka oday kuu jawaaba haddaa weysay, oo xildhibaan Hawiyaha kuu jawaaba aa weysay, oo gabar baranburto kuu jawaabta aa weysay. Horta waa i qabataa Hawiye wax laga sheego, Hawiye wax laga qabto, wax laga sheego waa i qabataa. Xasan Sheekh adna madax Xasan Sheekhow, inaad gacali saaka dowladaa tahay, lacag fiican isii Xasan Sheekhow. Waxaan iga dhigataa nin meel fadhiyo Hawiyaaho oo dowladda fiiriya, kor ka difaaca wixii aqlaaq xumaa, garaadka guud ee dowladda difaaca iga dhigo. Xildhibaan ma qabtid Xasan Sheekh Maxamuudow, sharafkaagii waa la dhaamay. Waxaad u helinayso waa aniga, Hawiyaha u helinayso kuma oga. Xildhibaanadii Hawiye kama jawaabin, sida lagugu gafe kama hadlin. Boolashaa madow, caqligaa madow, ilkahaa madow, calooshaa madow. Problemka jira wuxuu yahay, Soomaaliya waxay nabad noqonaysaa marka Hawiya uu sida Daarood noqdo, Daaroodna sida Isaaq noqdaan. Hawiya nabadu noqona, Soomaaliya waxay noqon barwaaqa sooran. Duurkuna wuxuu nabad noqonayaa marka ugaartu ay ilmaha dhulwaaga iyo ilmaha libaaxa cunto, si nin walba ilmihiisa u ilaashado. Subaxaasna Soomaaliya nabadaa duurka nabadaa ka dhacaysa. Soomaaliyana nabad iyo barwaaqo. Libaax caws cunaaya iyo dhulwaa caws cunaha imaanaya marka lo'gisidu ay ilkaha kore inta u soo baxaan ay ilmaha dhulwaaga ruugto, oo dhulwaagu markuu lo'gisida arko uu godka galo, waa soo bixi lahaa habeenkii oo caws cuni lahaa, dhiig damba ma daateen. Hawiye haddii uu noqon lahaa sida Daaroodna, Soomaaliya barwaaqa sooranay noqon lahayd, dhiig damba ma daateen, laiskumaan dul noolaadeen. Bal u fiirso, fiiri walaalka Daarood, walaalka Daarood laandheero waay. Maxaa laandheere la yidhaha? Waxaa laandheere la yidhaha horta waa faahim, waa soo jeedaa, indhaha taagan. Labo, hadalka waa tafaqudaan, doqon maaho, ma dibqaamaan, saacaddaasay gartaan, weliba waa odorosaan kaaga sii daran, balaayay maleeyaan, balaayaa soo socota, balaayaa soo socota. Hadda Hawiye ilaa saakay ilaa xalay qoraalka kulanajiis ou qoray waa fiirinaya, Hawiyaa fiirinaya. Anugu waa xamaashaa horta, gaarigacankaygaan riixdaa, waa xamaashaa, murqaygaan ku shaqaystaa.
Markaan xamaashoon imaado waxayna hadlaa digaa idhahdaa alsheekan shaqatiga. Waxaan rabaa marka Hawiyan waxaan ka fiirinayay Siyaad Barre ama nin Daarooda oo dhul uu degan yahay 60kii sanoo dowladda Soomaaliya soo martay laami iyo isbitaal iyo wax laga dhisi aan la arag inuu xoreeyo raba. 21-kii sana Siyaad Barre ou joogay, 5-tii sanoo Farmaajo joogay, gadaa la quudinayay. Gada gado gobolka Soomaaliya ugu priority-ga weyn, gobolka Soomaaliya ugu qiimaha badan, gobolka Soomaaliya ugu macnaha badan. Xuduudda Soomaaliya, Soomaaliya waa af dhuuban tahay, hal meelay xuduud ku leedahay 2000 oo kilomitr, 3000 oo kilomitr, 5 kilomitray Mariixaan nooga dhigan xuduud Soomaaliya oo dhan. Macaawinadii Fondo Aiuto Italia, daynta Hawiye lagu leeyahay maanta, walaalahay Mariixaana qaba. UNHCR, Fondo Aiuto Italia, Jamaal waa walawadu taagnaa jiray jeeblow sigaar baabuurtaas aan sigaar ka iibsan jiray. Raggii wadi jiray waa aqaanaa Kabageel nin la yidhahdo ree ayaan laa qaaliya oo qaaliya oo ciyaal magaalaa ayaa warsan jiray. Yaa tahay cayr? Yaa ka tahay ree ayaan leh? Istaag sigaara keen la dheer u ah ninkaas. Suulay nin la yidhaha kamid ah, asna ilma adeera ahaa. Waxaa kamid ahaa nin Cabdiyar la yidhaho Salebaan ahaa. Waxaa kamid a dadka kale ogaadeen iyo cido kale isaga jira isaga badnaayeen. Mariixaanku waa ka buuxeen. Baabuurtaasu Baydhabo kumaha ka jirin oo buur kumaha ka jirin oo Beledweyne ma aadi jirin. Magaalada mucaawanada u baahan waxay ahayd qof Hawiyaa oo ka hadlayo qorayana male. Hawiya taariikh la'aana ku dhacday, taariikh la'aana ku dhacday. Buuggaas ma akhrisan. Waxaan rabaa warkayga ka mid maaha, laakiin waxaan arkay wiilal Hawiyaa oo gabyaya. Dalkii markii laga tegey daasad maqa qaaday, darbigii madoobaad iyo dulug ma loo reebay, duluglaha dadkii waxay saacad ka dareemaya, saacad waxa la isku daamdaamaya, la isku daanqaaday. Madamidkaa dabada dibka naaca shaacbaxay miyaa daasad ku aruurtay? Waxaa laba dileybay, waxaa la igu dow qaaday deeleyda maasida haddaan daboogalay. Waa gabya, laakiin gabay ninka gabyaaya uusan taariikh hore lahayn waa geed aan xidid lahayn. Haddaa gabyaysid waa inaad taariikhda taqaanaa. Example, ninka Hawiyaha 30-ka sano jira ee waa gabyaa yidhi ee aaminsan Siyaad Barre Soomaaliya bangiyo, isbitaallo, guryo dhisan, lacag, warshado inuu uga tegay, ninka aaminsan gabaygiisu waa duleelaa, aabbahiisna taariikh ugama tegin. Sidaa awgeed waa muhmal iyo calwasaad wiil ka sheekeeyey. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan u sheego, war qofka Hawiyaha calal aqal horta Hawiya buugaag ma qorin, laakiin dadka buugaagta qoray waxaa ka mid a ninkaanaa ka mid a. Labo, anigaa kuu sheegaya, bangiga Soomaaliya lacagtii Hawiye u taalla, ama harag ha lagu gado ama geel ha lagu gado, waxaa qaatay ciddii Farmaajaa qaadatay. Haddaan kuu sheegaa, Hargeysana 88-dii ayaa la baylaqaystay. Ma jeerteen xoolaba ma hayn, intii horena waa laga qaatay, cayrow ahaa. Habargidir iyo wixii dhulkan deganaa, xataa baadiyihii, argii, geel iyo baragiyaa lagu jabshay. Magaalooyinku eberka cayaaray ahaayeen ilaa Xamar, Muqdisho iska dhaafa, Belidooglo Cumar Jeesaa dirtay wixii yaallay. Baydhabo waa lagu kala baxay. Kismaayo Bashiir Baylaqa nin liiraa iyo dagaalaa ka dhacay, waxba ma olin. Dekeda faaruqa iyo baabuur baaba'sanaa Hawiye u yimid. Ninka markuu saa og yahay wuxuu ka gabyi lahaa taariikh la yaqaano. Markii aan dalka soo galay anigu saan dareemaayo dowlad baa jirto. Markii laga dadqaaquliyey dalka, markii afgambi dalkii laga dhaco, ururadii soo duulay oo dalka ay kala direen oo lagu kala yaacay, darbi iyo waxaan soo harnay dabal weska gabya asagu muhmal iyo calwasaad ee daxakiimo iyo haddii Ilaahay kulanajiis eedadiisood Maraykanka joogta. Dal baan lahaan jiray, dal baan lahaan jiray, calan buu lahaan jiray, dowlad baan lahaan jiray, waana ka haybaysan jiray. Oo inta arkay waa Hawiyaha sawirka ahe oo iska soo fadhiisaa, ma oga inuu hal xildhibaan, inuu hal Habargidir, inay hal bahalkiya lahayd, hal safiir inay lahayd oo Abgaal hal safiir lahaa, ma oga. Xawaadle inuu laba xildhibaan lahaa, Mursana laba xildhibaan lahaa, ma oga. Superiore ufficiale, sarreeye guuto, Habargidir sagaali lahayd. Aadan markii lagu daro Jenaraal Daa'uudna Abgaal 10 uu lahaa. Xildhibaanada Abgaal 11ay lahaayeen.
Hawiye oo dhan xildhibaanada Habargiira ugu badnayd, 14 ay lahayd, waa golaha gacaanka. Hawiye oo dhan marka laysku daro, jufa Daarooda ka xildhibaana badnayd. 30 safiir ayaa waxaa lahaa Hawiye iyo Daarood. 27 Daarooda lahaa, saddexna Hawiya lahaa, 90%. Dalkaanu muxuu u burburay? Dadkaanu maxay u burbureen? Qofaan garanaynin ayaa kaaga sheekaynaya, ayaa kaaga sheekaynaya. Haddii Ilaahay kuu royo, gabay waa gabya. Aniga muhmal iyo sheeke cidla iyo heblaayo waxay tiri iyo shir Toronto ka dhacay. Soomaali dowlad bay ahaan jidhay, dalku wuxuu ahaan jiray iyo maanta sidaan nahay kala fiican. Dee waa kala fiicneed, siday ahayd. Okay. Wiil dhalinyaraha xoog leh qurxoon iyo gabadh dhalinyaraha xoog leh qurxoon ayaa isguursaday. Qole tuugaha qabatay gabadhii, waa kufsadeen, waa dileen, waa baaba'sheen, waa dildillaaciyeen daamanka meel kasta. Wiilkii ka daba qaylin baa geeday ku xireen, jilbahay ka jabsheen, lugihii qalloocday gabadhii, haddii ilayku sinahay ka jabsheen. Labadoodii iska daba leecaya aa heesay: "Sidii aan ahaan jiray iyo maanta sidaan nahay." Te yaa ka dhigay sidaan? Sidaan yaa ka dhigay? Qolaa ka dhigtay. Qoladii ka dhigtay miyaa dembiga iska leh, mise qolada liicliicaysoo jajabana dembiga iska leh? Horta dad badan oo Hawiya oo dhallinyaraa middaa isma warsan. Sidaa awgeed dadka filosofiga Maraykanka madowga ah waxaa ka mid ahaa iyo dadka xuquuqdaas u hadli jiray, kulligood waxay ka sheekayn jireen: waa inaad ogaataa taariikhdaadii hore si aad uga hadashid taariikhda maanta joogta. Okay, adiga Hawiyaatay, waa gabyaysaa, waxaa tahay nin Saleebaana. Okay, waa gabyaysaa, gabaya ku haya, laakiin Siciid Gacmay gabayadiisii ma soo xiganaysid. Siciid Gacmay markuu gabyayay muxuu lahaa? Fiil: tunkaa hilib ku buuxshay haddaan gaaja lala tiicin, taariikhnimaad ku raagtay haddaad tuubadda haleelin, tuutaad xiratay haddaan cara la dhudhuuqsan. Fiil: xasidnimo daraaddeed haddaan xabasho leymuudin, nin kalaa gabiye. Sidaan u xisaabtama haddaan xaraf ka beenayo, laanta deerta xoogtale haddaan xarig la qoolaaban, Alla ila xalaal iguma dhil. Waxaa gebiyey nin kale. Ayagoo wada dulluunsan yaan daaqad ka arkaaye, oo maro dabacsan oo indhaha duubtay oo wada dahaaran, maantii berriba dowlad baa nahay. Nin kala gebiyay. Okay, Caliyaale haddaan laga xukumay ceelka Caabud Waaqa. Okay, wixii gabayaa oo taariikhda ahaa iyo wixii laga hadlaayey iyo haddii ilay ku ron yahay wixii la ragsaadaalinayey iyo wixii dhacay iyo wixii hoog iyo ba dhacay, Isaaq sidoodii u qaatay, ilmahoodii ay siiyeen. Okay, adiga Jaallahawiye dibi waa gabyaysaa, ma xumid, hal abuuraa tahay, laakiin taarikh ma lihid, taarikh ma lihid. Taariikhdaadu waa taarikh buga. Problemka marka jira, adigu kuma eedaysnid waxaas, maxaa yeelay Xasan Sheekh Maxamuud 60 sano oo Soomaaliya dowlad ka jirtay oo Soomaaliya xor ahayd, maalinkii ugu horreysay ayaa Xaradheere ciidan tegayaan. Kulanajiis wuxuu leeyahay Xasan waa afaari qabiiliste. Qof Hawiyaa oo taariikhdaas waa wada ogyihiin waxaan sheegayo, laakiin wixii soo saari lahaayaa maqan. Victim waay tolkay. Victimka waxaa la yihahdaa qofka waxa loo sheego madaxa u ruxa, sax waaye, laakiin ma sheegi karo. Qofka waalan marka loo geeyo dhakhtarka psychologiga oo u sheekaynayo, wuxuu u sheegayo sax waayuu yidhahdaa, sax wuxuu u baahan u sheegayaa, nooca uu rabay uga sheekaynaya. Marka waa sax, waa sax uu leeyahay. Okay, ma waalan nahay? Maya. Sokorta maana fadhis in lagu qasmaa u baahannahay. Dee every day oday 60 jira oo Hawiyaa oo 60 jir, fiiri, 65 jir Hawiyaa meel fadhiya waxay leeyihin odayaalkiyaa naga xumaaday. Adu sii yeel. Marka nin fadhiya ma kici kartaa adiga? Nin fadhiya ama socodsiin kartaa? Nin fadhiya ma legdi kartaa? Waa fadhiyaabe. Tolkay Hawiy waxay ku leeyihiin 65 jir, taariikhyahan 70 jira wuxuu ku leeyahay dalkan odayaalkiyaa ka xumaaday, isaga dhimasho lagu sugooya. Fiiri, wa dad isgoobaya tih miyahaaya? Waa la isgoobaya, Hawiye asaa isgoobaya. Xildhibaanada Hawiye, haddii saaka Xasan Sheekh uu Marixaan ahaa lahaa ama Majeerteen ama Daarood kale, dhibaydka maanta dhacda iyo dooda maanta dhacda dadka dhagaha dilaaci lahaa. Kulanajiis ku dhacda hal qof oo dareensan male.
Reer magaalaan nahay, ciyaal Xamaraan nahay, ma naqaan qabiil, ciyaal Xamaraan nahay, ma naqaan qabiil, ciyaal Xamar fiir, ma naqaan ciyaal Xamaraan nahay. Laftigeedaa waxay tahay kelmad gafa oo doqonnimo oo victim ah. Maxaa yeelay ninka madowga ah wuxuu ku leeyahay, Bob Marley wuxuu leeyahay, "If you would know where you come from, then you would know what you are." Woyoyo woyo, mataqaanaa Buffalo Soldier, proud from America, proud from Africa, proud to stolen up from Africa, proud to America. If you would know, waddanka ogaaleen. Sidaa awgeed black Amerikaanka iyo dadka Afrikaanka oo Maraykanka jooga waxay ku mashquulsan yihiin historygooda inay goobaan. Marka historygaaga la tirtiro, cid kaaga sheekaysana aa weysid, waxaa tahay qof weel bannaana oo wax kasta lagu shuban karo. That is why ayaa dadka Isaaqa la leeyahay ay waxay u yihiin top dad ah oon laga adkaan karin. Dad badan waxay u haystaa Tigre in laga adkaaday. Weligood ma laga adkaanayo, maxaa yeele waa dad taariikh cumuq dheer leh oo xisaabtan badan. Hal xabaan maanta idiin sheegaa si fudud: Soomaalida kelinka degta iyo tolkay Ogaadeen Etoobiya way dhumin doonaan yoom min al ayaam, qayb qaybay u dhuminayaan. Maxaa yeelay taariikhda Etoobiya dadka degan ay ku faanto, ay ku faanaan, waa taariikh Amxaara leedahay. Dhulkoodana maalin kasta waa la qaadanaa. Qolo yar ayaa kacdoon samaysay xilliyaalkii guulaysiga. Waxay keeneen hidde iyo dhaqan, dhaanta yaray ku difaaceen. Dhaantadaas xoogaa waa ficna dhulka in lagu difaaco, laakiin magaalada Jigjiga maantay waa magaalo Amxaariya Soomaali u qaybsan. Gacantay kasii baxaysaa, diri waa tagtay. Problemka jira wuxuu yahay Amxaaradu waa gumayste halisa. Nin Ogaadanay madax ka dhigayaan. Markay madax ka dhigaan waxay u sheegayaan Ogaadeenku waa dad ugu sarreeya Soomaalida leeyihiin, kuwan kalena dil. Kuwaas markay dilaan ayakaa soo dhawaysanaya. Sida loogu aruurinayo, loogu aruurinayo, subaxa ugu dambaysa xididka la siibayo Ogaadeen waaye oo 90% Soomaalida laga watay. Aniga igu dhacday, waxay ku dhacday xilligii Amxaarada aan la dagaalaynay. Magaalada 90% annaka haysana iyo 5, laakiin Indhacadda maanta waa nool yahay, Xuseen Dheero waa nool yahay, waa nool yahay ninka Saleebaan wasiirka. Dhammaantood waxay beerdareeyeen inay si dhaba hoggaankaas ay noogu dhiirigeliyaan inaan 10-ka nin oo shaabkaa iska dhicinno. Marag ay markhaatiy leedahay, rag badanna waa ogyihiin. Ruuxan aa iska dhicino, qashinka waa qaban karnaa. May culamadu waaye waa ka farsamo badnaayeen. 10-ka nin oo Fu'aad Songale iyo gruubka yarka way ka activesanaayeen. Waxay lahaayeen propagando, waxay lahaayeen qolo computerka wax ku qorta, waxay lahaayeen qolo sheegata guulaha, waxay lahaayeen qolo fan meel kale ka keenta. Waxaasoo dhan tira badnaantu marka macna ma samaynayso haddaysan wada socon. Waxaa jirta mahmahyaalka aan maanta sameeyey qayb ka mid ah: kuwa talala'aanta ku socda waxaa calfada gruubka talada ku socda, waa cuntadooda, tiro kasta ha lahaadeen. Kuwa tira badnaanta, kuwa kelikeliga u socda oo badan laakiin nimbo afkiisa u socdo oo wax isugu darsan aan la arkin, waxaa ka adag sad fiir 100,000 oo logisiya oo saa u socotoo daaqaysa. Saddex dhurwaaya ka adag. Markay saddexdaas dhurwaay waxaa u go'aana hal xaba inay cunaan, go'aankaasay wataan. Warka ayaa fahmay. Laakiin 100,000 oo loogisidaahu ama 100,000 oo cawshaahu wax go'aana ma wadato. Maxaan cunaa, maxaan dhabaa, maxaan cunaa, maxaan dhabaa, bis waay. Naftaydana see ula u baxsanaa, seen isu difaacnaa, weli ma go'aansan. Sidaa awgeed weligood waxay ahaanayaan calafka kuwa tashada. Waxaan rabaa marka labaad inaan kugu soo celiyo. Xasan Sheekh Maxamuud ma haysto, isagu waa nin dirac waay. Xasan dirac waay, Xasan waa dirac, dirac waay Xasan, iskuma hayo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud hadalka deelqaafka xildhibaanka ka yimid ilaa hadda cid ku ceebaysay ma jirto. Waa hadal ceebeed, hadal xildhibaan maaha. Daalib dembiye tiro badan galay oo nabad sugiddu ay 50 dembi ku hayso, asaga meeshii dembiyadiisa lagu soo oogi lahaa ayuu wuxuu leeyahay madaxweynuhu waa afaar qabiilisti, dugsi male, qabyaaladu waxay dumisa mooyaane. Waa kuwa ma qabiilka Soomaaliya ka dhigay Gado? Waa kuwa ma qabiilka Soomaaliya waxay lahayd oo dhan hal jufa siiyey? Waa kuwa ma qabiilka taliyaha nabad sugidda madaxweynaha naaskiisa xaaskiisa gabadhiisuu qabaa, taliyaha militariga madaxweynaha xaaskiisuu qabaa, taliyaha booliska madaxweynaha xaaskiisuu qabaa?
Taliyo kale maa jiri, ma aqaan. Waxa kaloo saraakiila kulli isku ciday ahaayeen. War waxaas nin soo arkay oo tii Farmaajo arkay. Halkan Fahadaa jooga, Kulana ku xigo maamula. Halkan Farmaajaa jooga, halkan Biixiyaa jooga. Beebayaalka waxaa ahaya Janary magaalo waa Beled Xaawo. Daroonaysaa waxaa la geeyey magaalada la dhihi jiray Balambal. Markaasay fiirinaysaa kombyuutar ogey Kulanajiis wax ree ayaallo oo meelaha lugeynaya. Waa kacaysaa. Ilaaha nagu soo celin, Ilaaha nagu soo celin. Sidaa awgeed Hawiye waa dad nasiib badan, sida ugaarta u nasiib badan tahay. Maxaa yeelay ugaarta si kastoo loo cunay, dhurwaa iyo libaax iyo weer waa ka badan tahay, ayadaa ka badan. Laakiin ugaar waa calafka kuwa tashada. Waxaan rabaa marka inaan u sheego si dhibka looga baxo, Hawiye waa in laga helaa guruub ah kuwa tashada, kuwa tashanaya, kuwa eegaya oo arkaya. Waxaan rabaa marka hore, Xasan Sheekh Maxamuud, Your Excellency, madaxweyne, ixtiraamkaaga iyo sharaftaada iyo karaamadaada iyo shakhsiyadaada iyo qaraabanimada aan kula ahay iyo wanaaggaad noo samaysay iyo haddii Ilaahaysaa dib noogu fiirisay iyo isbeddelka aad ka beddelantahay wixii madaxa Hawiye noqotay, horta waa ku raalli gelinayaa Ilahay hortiis. Raalli ah waan kuleeyahay, kuma qabato, waa ku garab taaganaya, raalli ahaw. Meeshii mudnayd ee dowlad kastoo Soomaaliya ka dhalatay ay dayacday ayaa dib ugu noqotay, waana deegaankaagii, waana Mayeeraane, lagaama raacee guulayso. Beled Xaawo problem kama jiro, xuduudna waa ay ku taallaa. Haddii xuduud ciidan la geynayo, Qaydarka hala geeyo, Ceelbarde hala geeyo. Haddii Ilahay ku yahay xuduudda kale oo aan ka galno halkaas markii Ceelbarde marka dhaafo, hala geeyo meeshii xuduudda. Haddii Ilahay ku yahay meeshaan kasoo galno, hala geeyo meeshii Dhobley. Xuduudda Soomaaliya waa 2000 kilomitr, 5 kilo kilomitr maaha. Ciidan hal magaalo jooga oo lacagtu dowladda siiso oo 5 sano iyo joogeen, hal maalin aan Shabaab la diriirin oo cadowgooda uu yahay Soomaali kale. Xasan, haddaa soo celisay dimuqraadiyaddana waa ku shaqaysay, anaa kuu marag furaya, Hawiye maragow galaa ee aamin. Xasanow, sharafaad leedahay, ciidanka soo celi ee meesha laga dagaalaya gee. In ciidan Soomaaliyeed ay ku dhintaan ilaa Xamar, ilaa Kismaayo, ilaa iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Beledweyne duurkeeda, Beled Xaawana ay gacmaha isa saartaan oo ay iska joogaan oo haddii Ilaahay ku roon yahay meel kale aysa aadin, ceeb waxaa dusha ay ka saaran tahay Kulanajiis, ninkii qaraabada ahayne Farmaajo ahaa ee yidhi ciidanaan diyuurada ku qaadaa, waxaan kor marsiinayaa 500 kilomitro Shabaab haystaan. Waa dhegeysanay, waa dhegeysanay. Soomaali iyo Ugandheesa hadda kor gar dhigtaa gar. Soomaaliyey, aan kala gar qaadanno. Maxaa dhacay? Soomaaliyey, ayaxa annaku aan dubanno oon cusbayno oon shiilno oon daanka ku ridano macaanka badan ayaad kula labooteen oo nagu cayseen. Soomaaliya, aan kala xishoonno. Soomaaliya, adinkoo gar waaweyn leh ayaa soor inta caana ku darteen, waa ugaaliye, caana looguma talageline, intaad ku darteen masiir walaala, kuwii weliba ciirta ahaa oo isku qasteen oo weliba gacanta la gasheen, adinkoo xishoonin oo gacantiinni qoyseen aa garka marsateen, waana inka aamusnay. War Soomaaliya, aan kala xishoonno. Ugandhees waa u garaaba, waxaan idhi nin bubuxiisa ha loo daayo. Ugandhees caanihii soor uu la yaaban yahay, ayax balaayo kuuskuusano baranbaran la egna dalaqay siinaya. Isku soo duuba, Mariixaano. Horta waa mararka qaarkood hadalkaas namaba dhahdeenba, nama dhahdeen. Maxaa yeelay Xasan xildhibaan difaaca male, oday difaacana male. Hadday difaacayaan 30 midhaa 25 maalmood, 20 maalmood. Horta xawsheega bari Kulane, xawsheega bari Kulane. Doqontu waa dib qaanta, kolkay doqon maaha, laakiin dhaqankaas waa dhaqan doqon. Sulboosta ilaa xalay ilaa maantii 200 qof, intaasoo xildhibaana, odayaal, kuwa hinraagaya, kuwa meel jooga, Suldaan hebel, Garaad Cabdulle, Jaamac Siyaad, Xafaarax Cabdi, intaasa hadli lahayd oo dhihi lahaa haddii Ilaahay ku roon yahay madaxweynaha gaf baa laga galay, dowladnimaduna sidaa maaha, xildhibaan xasaan.
Bahalku waa dakana qabe, sidaa awgeed waa dhiifoon yahay. Kuwa cagaarka cuna oo cawska cunaahuna wax dakanaa male. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan Xasan dhaho raalli ahow Xasano mar labaad. Intaas waxaan uga gudbayaa tolkay Hawiye oo odayaal ayakoo ah odayaal goobaya. Caaway dadkii Xasan u hadli lahaa waa wada qaangaar, laakiin Ilaahay kama dhigin inay gartaan inay yihiin kuwii u taagnaa. Adoogay hadduu joogi lahaa usugaa u jawaabi lahaa. Adaa adoogii ah, ilmaha kuu jooga waryaa, waryaa, ilmaha kuu jooga Cirana waa leedahay. Waryaa, adigaa lagaa rabaa inaad ka hadashid. Marka horeba dhulwaagu kuma soo ordeen markau arko cawl meel taagan, lagama yaabo. Dhulwaagu libaax cunugiisoo meel taagan kuma soo ordaayo. Yaa jooga meelaha? Bismillaahi raxmaan, wala ilma libaax waaye, ilma libaax waaye. Bismillah, meelaha jooga uu leeyahay. Dhulwaagu hadduu arka ka warra ilma dameer, laa ilaaha illa Allah Maxamed, indhahaa ku doogsada, ilkuhuna kasii daran, indhahaa ku doogsa. Najiis inuu Xasan Sheekh ku soo daayo, wuxuu og yahay inuu bah ugaar ka tirsan yahay. Xasanow, adiga ugaar maahid, insha Allah waa guulaysanaysaa, waad noo gargaartay, Ilaahay ajarow kaa siinaya. Dadka nugu waa dhiban yihiin, dowladda Somaliya ka dhalta ma kaalmayn. Siyaad Barre waa xaqiray, tii musuq maasuqu waa xaqirtay, tii kale ka dambaysa waa xaqirtay. Farmaajo isagu waaba barkadayba. Farmaajo wuxuu yidhi nimana u sheekey, Shabaab baa la dagaashid, waan la heshiinay, sida sokorta ula heshiinay. Sokorta qofka qabaahu sida ula saaxiibay ayaan ula saaxiibnay. Sokortu waa dhibaato, laakiin waan la heshiinay, waa la falgalnay, daawadeedaa cunnaa. Farmaajo wuxuu ogaa haddii Shabaab meesha laga saaro in Hawihii ay noolaanayaan kuna soo kacayaan, waxba uu naga dilayay. Sidaa awgeed Ilaha noo soo kaa diray, waxaanu ku leenahay guulaysa Xasanow, magacaana jir. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho Xasanow, anugu waxaan kaa raali gelinayaa hadalkaa deelqaafka ee bahalku kugu soo riday. Ana bahaladan la degi jiray, maadaama aan bahalada la degi jiray, bahal dhaqankiisaan dhaqaanaa. Marka waxaan ku leeyahay Xasanow, bahalkaas yurdhe haddii Ilaahay ku reeya bahalkaas anaa wax kaa dhahaya. Waxaan rabaa inaan u gudbo qubanahaygii kale oon usoo noqdo. Waxaan rabaa inaan dhaho mar labaad, haddaad maqashid Laascaanaa dhib ka taagan yahay, wax Laascaana dhiboo ka taagan lama arko. Shabeellada Hoosaa dhib ka taagan yahay. Hawiyaha Shabeellada Hoose dhibaa haysta, Hawiyaha Shabeellada Hoose dhibaa haysta. Dadkan reer koonfurka waa dad halisa, dad badan ma oga. Ilaahayaa jooga, anuga saasaa nahay, waana la dhibay. Nin fiir, qabiil walba qabiilku ka cabasho badan yahay waa ka khatar badan yahay. Qabiil walba fiiri, qabiil walba dadkan reer koonfurka anugu waa ku dhashay, ayagoo ku dulminaya ay ooyayaan, ayagoo ku dulminaya ay carabkaa daba taagaya, ayagoo ku dulminaya oo ku dilaya ay ku leeyihiin haddii Ilay ku masabadinaya. Jaalla Hawiye Shabeelle Hoose jooga, fiir, waxaan rabaa halkaa inaan ka dhalilo. Habargeer hal xildhibaanay ku leedahay, waa nin Sacada oo reer Qurdhaalaa, Xaylaa la yidhaha. Xayle wuxuu ku hooyo yahay ilmo Lafta Gareen. Jugtana gaartay meeshay la-egtahay, bal arag ciddii Habargidir la dhihi jiray. Aduu ma is leedahay Lafta Gareen ilmo la dhashay nimay isku hooyan yihiin aa Lafta Gareen u xulay? Ma isdhihi lahayd? Ilaha kuu dhaashay xilliga Farmaajo ma isdhihi lahayd? Jugtana gaartay. Baydhabow fariistay, cidda Lafta Gareen oo ka tirsan yahay wax ka maqan iyo wax ka hadlaysan iyo wuxuu og yahay lama arko. Nin kalaa jooga ka xaniyo badan. Ilaahu Farmaajo xaniyaha maarar ku gooyo, Ilaahu feero qarar kugu rid. Waa ina Caruush, ina Caruush wuxuu taagan yahay, waa ninkii xildhibaan Gurceel ka goobtay Tiyeglow, isagoo raashin qaybinaya iyo isagoo Waajid raashin qaybinaya iyo isagoo taagan Diinsoor iyo isagoo Xudur taagan iyo Waajid maaha, mar damba ma arkaysid. Kursiga Habargidir ugu sarreeya ninku fadhiyo waayo, wasiirka mucaawanooyinka iyo qaraabkaa la yidhaha. Hadda wuxuu leeyahay ina Caruush, waay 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 waay, maxaa u qeylinaysiin? Diiqna arkayo, diiqa doora laga xanaajiyo markay tiro, maxaa laga rabaa doorada uu leeyahay? Ina Caruushow, diiqaa kaaroon, diiqa kaaroon ee mayaraankaas ha laga raaco. Waxaan rabaa inaan la hadlo saaxiibkay ninka la leeyahay Nuur Xayir. Nuur Xayirow, dadkii waa cabaadeen, xilligaad joogaysaa, xilligan adaa jooga maanta, ragaa hortaa joogi jiray.
Afgooye maraan taladeeda waxbayn ku lahaa, dadka joogana aan tala ku lahaa. Dadka ceelasha jooga looma soo gudbi jirin, kuwa meelaha kale joogana waa laga difaaci jiray. Waa noolaa doonaan dadkaanu, hoggaanna waa dooran doonaan. Ina Caruushow, saas ku haysan maysid. $30 nin ka qaada oo Najaxa iyo midka Shabaabka markay gaarigacan wax ku kala iibsadaan, xaafadda gacanta wax ku kala iibsadaan, Shabaabka u sheega, intuba waa reer Koonfur, intuba waa Digilay Mirif. War Hawiye waxaa ku dhacay wax kalena wax uguma dhicine, waxaa wax ugu dhaceen kuwa kale keliga u socda oon talada lahayn, kuwa isla socda calafkooda waay. Xataa reer Koonfurka gurub guruba iskula socdaan kuwan, laakiin waxay u haystaan haddii Ilaahay kurureeya baadiyaha sidii looga yimid. Baadiyuhu mogsoonta dadku waa qabiil, waa iska warqabaan, waxbay isla duugaan, aroosku waa isku kaalmeeyaan, laakiin hahalay u nool yihiin. Carradan ayakaa aaminsan say ugu nool yihiinoo wax dhiba kama jiraan. Kalaaskii baadiyaha looga yimida aa lala joogaa meesha. War kalaaskaas Koonfur laguma joogi karo, kalaas ka bedelo inaan la timaadaa. Qofka bini aadamka horta waa inuu dhahaa meesha aan joogo see loogu nool yahay. Ilaa cala dhaalimiin. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, Ilaahu Rabbiyow Raxmaanow, Xayle oo reer Lafta Gare ka tirsan, weliba waa nin sacdo reer Qurdhaala, bal ogow ninkaas Xaylow. Horta Ilaahay Siyaad Barre bixiyey oo Farmaajo bixiyey oo Shabaab bixi doona, adiga Xaylana waa ku bixinaa. Ina Caruusho, waxaan rabaa inaan ku dhaho, adiga laguma qorin inaad Hawiye iyo Habargeerta Shabeellada Hoose jooga Lafta Gareen gurigiisa khidmada aa geysid. Marna Shariif Xasan u ahayd inaad iska haysatid. Waa tasho doonaan dadku, waana bateen, yoom min alayaamna coday yeelan doonaan. Waxaana dhici doonta mar aan dhammaanteen isku nimaadno, adiguna wax CV ee taariikh ah ood uga tagtay lama arko. Xasan Sheekh Maxamuud laf guryaha Hawiye ee Shabeella Hoose difaac, beerahooda difaac, dhulkooda difaac, kulli masagaan leeyahay. Male Mahad Maxamed Salaad miyaa keligiis? Anigu horta nimayo waxaa idiin sheegayaa, nima wiil uu la hadlo, Allah igu og aabbaha inaa cidu u aarin, anna uur xumad igu dishay maandhooga ama horta tashada idin dhihi lahaa. Tashada Najax markii afraad iyo markii saddexaad waxaa loo soo celinaa Hawiye ciqaabteeda adaa yaqaaniya Habargidir raggaa tahay. Waxaan rabaa marka inaan mar kuu sheego, Najaxna mid u sheego, una sheego Xayle oo nin saacada xildhibaanka Habargidire go' hagoogtay. Ninkii Cayr wuxuu yidhi, kobta Gaalkacyood maalinkii laysu wada keenay, gaal iyo islaam markii saas loo joogay, Kablalax iyo Garakoomba maalinkii dadku saas kartatooye waaridi lahaa kicisa baaruudi sida Faarax Shuuriya indhaha kabad ma saarteen. Horta Xaylow indhaha kabad saaratay in Caruush anu dandamo kuma oqoon, laakiin waxaan rabaa in Caruushow ha kaa nabadgaleen dadkaas masaakiinta oo Ilaahay baryayo dhiban, oo Ilaahay baryayo dhiban, oo aad hadda leedahay Najaxaa laga rabaa $30 oo ninka Habargidir iyo ninka Hawiye gurigiisa laga qaadayo, matalaadda Koonfur Galbeed uu ku qabo. Ma dhulkaa laga ijaarayaa? Ma dhulkaa Raxan Weyn leedahay? Dhulka miyaa Raxan Weyn leedahay laga ijaaraa? Waa looga qaadaa lacagta. Ma dhulkaa Garra leeyahay oo laga ijaaraa? Waa lacagta looga qaadaa. Maxay ku beddesheen oo caafimaad? Waxaasoo kale waa gaf, waxba noo xisaabay. War fiiri, Hawiye xagga iska dhig, Hawiyaha kale xagga iska dhig. Habargidir askartii Muqdisho ka baxday ilaa Baraawe ilaa meeshaa ku dhimatay, maxaa loogu bedelo, loogu qiimeeyey? In koodhi laga qaadaa agoontoodii, in agoontoodii koodhi laga qaada maa loogu bedelay? War fiiri, adduunka dagaalkii labaad adduunka askartii gashay ilaa hadda Yurub waa laga ixtiraamaa. War dhiigga bini aadamka meeshuu ku baxay oo markuu xoreeyey kadib lagu dulminayo, waxba aan laga siinaynin, qola samay karta male. War Digil iyo nimanka Mirifle leeyahay buur sooma dhaafaan. Sidaa awgeed isku soo duubo, kuwii Xasan Sheekh difaaci waayey hadda ma aqaan haween kale say u difaacayaane, laakiin aniga hadda Ilaah iga dhaliyo waa iska hadlaa. Waxaan kusoo gabagabanayaa warkayga, inkastoo uu qubana yahay, xildhibaanna ma hayno. Laba qolo anaag beerta Warsabaxna lugeeye naagtiin qolaxa ka soo wada iyadana kaasa markaa ma rabe. Marka markay ninkii naagtii la celi waayey ay heeseen, dhaantay dheeleen: "Nin ma haynoy, nin ma haynoy, halkani naagi ma joogto." Horta Koonfur Galbeed kuma bedelo xildhibaan halkan joogo wax kartaahuna ma joogo, ma garatay? Hawiye guruubkaas Dam Jadiidka ah ila roon, ayakuna markay yimaadaan Hawiyaha Shabeelle Hoose waa qayliyaan. Waxaan rabaa inaan mid u sheego ragga saaxiibaday, cid kasta ha aadeene, dhowr nin oo milishiibi iyo shaqaale iyo wax noocaasa aad ree hebel haystaan, kuwa ii soo qoraa, waxaan rabaa inaan u sheego: warnimayahow, yaani sheegin tix laysugu go'o gaagna uu harin. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa waa taageersanahay. Ciddii wax ka rabtaahu Habargiriisa caayin ee Xasan sidiisa hau maaqto. Waxuu noo dhibay, wuxuusan noo dhibin. Maalinka Xaradheere la xoreeyo oo ilaa Muqdisho la xoreeyo oo carradu nabad noqoto, wixii walaalaa way isu garadhagan doonaan. Tolka ay ka soo yeerayso, waxaan rabaa inay ahdo Xasan Sheekh Maxamuud sida u yimid xilalkii aan haysan dowladdii Farmaajo, wax xilkooda inta uu ka qaaday cid kale u siiyey Habargidiraa jirta. Haddaa idiin sheega: Saleebana laga qaado, Raxweyna la siiyey; Sacda laga qaado, Galjecela la siiyey; Ceyra laga qaado, Abgaala la siiyey; Saleebana laga qaado, Abgaala la siiyey. Qola kale ku dhacday male. Raalliyaan ku nahay, waana taageersannahay. Minishii biyo iyo garoonka iridusuu taagan yahay iyo waxaas hay xisaabin. Aniga qof wax gartaan ahay, I'm stupid. Xasan waa taageersanahay, laakiin fiiri, kuma taageersan inuu wax isiiyo, inuusan waxba isiin. Labo, dadka brobagandada filosofiyadda raqiista laga iibin karo oo afku dufanla waxu qaatay, waxu qaatay, wax aan qaatay male. Walaalayaalow, xataa walaalihii Abgaan la hadlayaa. Xasan Sheekh Maxamuud markuu madaxweynaha helay, Habargeeda kuraasa haysato qaatay, annakana ma ataadaa noo siyaaday, wax kaloo noo ziyaada male. Wixii niya Xasan qaaday intaa waa garanaaye. Waxbaa la aamusay ku celina. Laba, waxaan rabaa inaan dhaho qofka Habargedirta ee aan garanayo ee qolaha Hawiyaha wax ka sheega, warya caayda kadaaya idhahdaa. Nin baa Muqdisho jooga 24 saac Habargedir oo caayaya, waxba noo dhimi mayso, waxweyna uma arko. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho kuwa asaga lamida ayuu soo saarayaa oo dadka wax ka sheegi doonee, kuwaas yaan aniga hadhow la ii dirin. Isku soo duuba, warkaygu wuxuu yahay: aniga Xasan Sheekh Maxamuud inaan taageero ayaan doonayaa ilaa xilli dheer. Waxaanan u taageerayaa waa dirac. Diracaasna qofka diracaana Ilahay haku guuleeyo, waana ku taageersanahay. Laakiin waxaa lamid ah ninka Hawiyaha ah ee aan xasuusanin dowladdiisi aad barasaan ahayn, ee aan xasuusanin 2010-kiisaan ahayn markii Shabaab carradu soo aan wada kufnay, ee aan isku warsanay badda agteeda, ninka ee walaalkiis markuu xilka qabto cayda bilaabaya. Waxaan rabaa inaan dhaho doqontu waxay u indhaweyn tahay walaalkeed. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho anugu mar kasta waxaan rabaa inaan noqdo dhaqanka ay leeyihiin Tigreega. Ninka madaxda noqdaa way taageeraan, Daaroodkuna ninka madaxda noqdaa way taageeraan. Sidaa awgeed Xasan Sheekh Maxamuud waxaan rabaa inaan taageero. Laba, waxaan rabaa inaan noqdo qofkii isagoo isdiraya aan la dirin. Dareenka iyo caqligaagu hadduu ku diri waayo oo jirkaaga ay jirkaaga culayskiisu uu kula fadhiisto, waxaa tahay qalbi weyne sawira oo isgoobaya. Qof isgoobayana isma helo. Kulana waxaan rabaa inaan ku idhaahdo Waa ka xumahay kulano, aadan uga xumahay sida Xasan Sheekh ugu gaftay iyo xildhibaan kaa difaaca, aqoon-yahan kaa difaaca, oday dhaqameed kaa difaaca, inuu Xasanaan diyaarsan mise ayakaanba diyaarsanayn. Aniga Xasan ima diyaarsan, laakiin caqligaygaa i diyaariyey. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho, Hawiyow, individual inaad u noolaataanaan rabtaan, kuwa halhalka u nool waxaa calfada kuwa group groupka u nool. Tarag kastoo ay leeyihiin, meel kastoo ay joogaan, xarun kastoo ay joogaan, 500 oo ariya oo xeradooda ku jirta, hal laba dawacaa ka adag oo ku soo tashaday inay midka cunaan. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho, Xasanow, raalli ahaw. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, maxaa yeelay walaalahay ninkii dibiga ahaa oo dhirarka badnaa oo sawirka ahaa ee Dhulbahante ee maalin kastana soo caayi jiray ee neefsan jiray dhihi jiray ayaa garaadka ninka la sheegaya ag taagan. Intaan kaas arkaayo oo gabdhihii Farmaajo abtiyaalka u ahaa arkaayo oo Cali Daacuun arkaayo oo Shiikh Dhabaaye arkaayo oo Ayuub Madaxdiir arkaayo oo hebel naaleeye midkii lahay arkaayo, walaalow, Dhulbahantow kuma taageeraye, afka ciidda gashada. Isaaqna waxaan leeyahay libax bursanaya iyo cawla dude, guul iyo gobonimo. 18-ka May ayaan kugu imaan doonaa Hargeysa, waxaan dhiga doonaa xaflad weyn. Waxaan rajaynayaa heestii haddii Somaliland rag baa u dhintay, haddii FIFA Khaatuma ahaa, FIFA Somaliland weligeed Khaatuma hadday horta Khaatuma dhibaata haysata, hal dhibaa haysta horta Khaatuma hadday cirka gasho sidii alcoholkii iyo Coca-Coladii. Horta maamul goboleed saddexaad oo Daarooda iyo Hawiya laba maamul goboleed leh, horta wax aan yeelayno soco maaha oo maamul goboleedkeena Etoobiya la aadi kartin. Magaca Somalilandna dekeda Berbera la yidhaha Hargeysa. Weligaa orod ama ha ordin, meel alle meesha artay aad ma garatay. Hadda dowladdii Soomaaliyeed anninka Hawiyaha naloo kala tegey, dekeda Kismaayo iyo dekeda Boosaaso qabiilaa haysta. Dowladdii Soomaaliya la dhihi jiray annakaa naloo kala tegey, cid rabta male. Puntland waa ka fiirsee, Somaliland waa ka goosatay. Khaatumo cirkaasay gal rabtaa. Axmed Madoobe halkaasoo jooga, alaabtaasuu iska dhuuqa, meelna uma socdo. Kulanajiis Beled Xaawo xuduud u ah. Shabaab intay kale ku habsadeen, wax dhib isku qaba male. Hawiyaa la dhuuqayaa intuu joogay, nin walba xildhibaanadiisa Muqdisho qaraab ka goobanaya, wax ka maqan male. Dowladdaana loo kala tegey. Dowladdii Soomaaliyeed ma Hawiya annaka ah saaka. William Ruto soo dhawow, Abiy Axmed soo dhawow, kii kale soo dhawow, Maraykan lacagta bixi, kan kale yeel. Juxa saaka soo qoraya, haddii Soomaaliya ma u qalanta in laga dhaafo? Maya, uma qalanto, waa qosol, waa dheeldheel waaye, ma lagu ciyaaraya. Hadda kore waxaa xasuustaa Allahu akbar, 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 Allahu akbar. Isku soo duubo warnimayahow, haddii Ilaahay ku roon yahay dowladnimadii Soomaaliya oo deynta laga cafiyo. Juxow, Hawiya digarow karsadaa iyo jicib iyo waambo iyo maxog, dayn ma qabo, laami looma dhisin, isbitaal male, ayraboorra ma haystaan, dayn ma qabo. Daynta Boosaasaa lagu dhisay, qaarna adinkaa lagula dagaalay, qaar Isaaqaa lagu dilay, qaarna Mariixaana meesha ku dhistay. Daynta haddiina laka cafinaya adinkaa qabay, maxaa naga rabtaa Juxow? Maxaa naga rabtaa dayntan laka cafinayo oo aananba qabinba? Ilaa Hawiya digir waxa meeshaa digir samaystaay, digir iyo bugaan buu samaystaa, wax dhulkiisou cunaa, gocosaa iska buubsanaa, dayn ma qabno, laba go' kale aan wadanaa. Haddii Ilaahay kurinaya, xoola dhaqataan nahay, beera falataan nahay, dayn weligeen baanaan qaadan. Haddeen dayn qaadan, aawo dekadii iyo jidadkii iyo eeraboorradii aawe? Dayn ma qabnee Juxow, daynta Daarood iyo waxaa qaba qaar Isaaq lagula diriray iyo Berbere iyo Mareexaankaas Kismaayo iyo waxaasaa qabee iyo booli qaran iyo 77 aan ku galnay. Aniguna waxaas dhan shuqul kuma leyne, ma wixii nalaku dilay oo nalka qaaday intii bankiga taalana adigaa ku kala tegay. Dayn ma qabno Juxow, in nalka cafiyo maxaa ku diiday? Isku soo duuba, waxaan rabaa, waxaan ka yaabaa isku meel inaan u tukan weyno. Horta qibladu isku meel naga jirtaay. Mid hadda Dhulbaantaa oo daaci hebel la yidhaa, walaalayaal fii barakatillahi. Aniga fiiriya, aniga waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaalow, cabbaar xataa aan kala maqnaano si laisku aamina adkaatay. Alxamdu lilahi naxmaduhu wa nusal, aayad Qur'aan lagu akrinayo, bum, waa lagu dilaa. War waxaasoo kale nimaya, Ilaahayna waa ku been abuuratay. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho, Walaal, aan kala joogno. Hawiye waa dad masaakiina. Haddii Ilaahay ku roon yahay, oday oday goobaaye waaye, xildhibaan xildhibaan goobaaye waaye. Xasan Sheekh Maxamuud anaa raalli geliyey. Hawiyena waxaan leeyahay, mayna iska fadhiya. Xasanow raalli ahaw, ha gablamin. Xasanow raalli ahaw. Somalilandna 18 May ayaa noo ballana. Rag baa kuu dhintay, kuu dhabar adeegay. Weririga haddii wad lagaaga dhigo, ma og tahay waktiga la waa ceel jiriyo wehel baynu nahay. Socda oo guulaysta oo hajabanina. Waxaan rabaa ninka Hawiye. Hadraawi wuxuu yidhi, Hadraawi muxuu yidhi? Hargeyso muxuu yidhi? Hargeysa ma toostay, haraati ma qaaday, halkaa ma ka booday? Ninka diida sarrayntaada, adna diida sarrayntiisa. Waxaan u jeedaa halkaas waxaa dhici doona waxaas. Nin qabiiliya oo dadkiisa iyo dantiisa ka fikirayo ahaa. Adigoo Hawiyaa waa jeceshahay, laakiin soo u dhaqmay uma dhaqmaysid. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun? Nabi Maxamedaan jeclahay, khamrigana waa qorqorina. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun? Waxa aad jeceshahay iyo waxa aad sheegaysid iyo waxa aad soo qaadanaysid, adanu dabeecaddooda yeelo. Ya ayuhal axmaq, isku soo duuba. Halkaani waa tooshka beelaha Hawiyo kugu soo gabagabaynaya. Shabeellada Hoose waxay u baahan tahay oday iyo dad u kaca. Ilaah u gargaar, waa dhiban yihiin. Waxaa cunaya Gududane iyo Dawaco, kuwii ugu liitay. Najaxaa cunaya iyo Lafta Gareen oo cilqab ah, saasay u gartabayaan. Markaasay doqontoodii xusheen. Cajiib, cajiib, sida nooga caqli badiyeen, isuukaana garaaceen. Waxaana dilaa waa Digil Mirif. Tol helay oo tol helay oo tol helay oo tol helay. Mar waa idin soo gaara haddii Ilaahay yidhaahdo. Ebedkeed barraacadda barruug wax jibinaahe waa idinla calaacalay. Xaa kaloo idin tiri karaa? Anugu xildhibaan maahay, waa idin ooye. Xasan Sheekhna waa salaamay. Kulanajiisow tug alle iyo naba ka furtay. Waa ku qabanaynaa, xasaanadda xuntaana waa kaa kala tuuraynaa. Gabar Mareexaano anigu aan guursan doonana xilkaagaan ku wareejinaynaa. Hawiye markaa iska hor u dhigayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna insha Allahu waa u aaraynaa. Adiga iyo adeerkaa tuugga ahay iyo magaalada xeebeedkii beenta ana waa kasoo noqonaynaa. Xasanow, Xaradheere noo xoraysaye. Ilaahow xajkii ma tagta? Xasanow, Xaradheere xore. Ilaahow xajkii ma u tagta?